Waxa weeye dadku waa laba mid: ama inaad waxa aad sidato tiraa dadka ila cuna ood ballaariso, iyo inaad tirahdo waxaan iguma filan, wax u dhexeeyaa ma jirto. Madaxweynuhu waa annaga, labada ciidan ee tali ee booliska iyo militarigu labaduba waa annaga, maxkamaddii waa annaga, dhaqaalihii waa annaga, maaliyaddu, arrimihii guduhu waa annaga. Eeg hadda, maxkamaddii waa annaga. Dagaal ma hadhin, xagasha ma hadhin, naf may hadhin, intaba waa la duldhiga. Dalka waxaa kala furfuraya, kala irdhaynayaana waa siyaasad xumay hay. Soo dhawaada daawadale, akhyaarta qaaliga, iga raali ahaada bulshada kale iga beeray gobolkii SSC Khaatumo. Sida halkaa uga jeedaan, waxaa baraha bulshada aada loo wareejinayaa in oday dhaqameedyadii ergada Warsangeli ahayd in dhammaantood jeelka lagu ururiyey ama jeelka lagu shubay, ayagoo muuqaalkaad ka dhex dareemaysa inay leeyihiin annaga maxaanu samaynay oona lagu haystaa.
Annaga waxna lagu haystaa baa qalado.
Wagaag, saalkaa uga jeedaan buuqa iyo qaylada ka dhacaysa waa laba gaari oo lasoo qabtay, gaari v egasa iyo gaari dhuxul siday. Labada gaariba waxaa iska lahaa oo baabuurtaa watay oo u gudbinayey Puntland, dhuxul bay u gudbinayeen. Dhuxushi baa lasoo qabtay, nimankuna Warsangeli bay ahaayeen. Waxaana laga dhigay in odayadii dhaqanka ee Warsangeli ee ergada ahaa ee ku doodayey ee la fadhiyey Dhulbahante ee maalmahanba shirku uga socday arrintii 50-50gana la wada gorfaynayey in dhammaantoodba jeelka lagu guray. Lakiin arrinta waxba kama jiraan, waa niman dhuxul siday oo dhuxulayaal ahaa oo dhuxusha u gudbinayay Puntland. Sidaa aawadeedna waxay idhahdeen way aada ugu gudbin kartaan, isku socodka Puntland iyo Khaatimo waa la joojiyey, uma gudbin kartaan. Dhammaantood labadii gaari, gaarigii dhuxusha siday iyo fiegaskii iyo raggii gaariga wadayba, dhammaantoodba jeelka lagu guray. Intaas waa halkaas. Intaas kadib waxaa magaaladii Khaatumo xalay lagama seexan, lagama jiifsanin. Gobolkii Soolna waa laga dabaaldegayay, heesaha kala duwan iyo daryanka iyo sawaxanka ka yeedhayana waa la yaaba.
Maanta, maanta, maanta dadkii midowye, maanta, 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 maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Meeshii dabaaldega iyo sawaxanka iyo buuqa iyo isdhexqaadka iyo damaashaad ka dhacaya gobolkii Sool waa la yaabay. Waxaa loo aqoonsaday maamul goboleed dhammaystiran, waxaa loo aqoonsaday SSC Khaatumo aan Maakhir an anta in laga biyaabaheed, in laga dhigaabaheed SSC Khaatumo Maakhir an ka daaya mastatement baa la qoranayaa an Cabdi an Axmed isma yara qabanayso. Waa maamulkii ugu horreeyey ee magaciisa an la raacay, laakiin waxaan loo dadaalin oo loo dhimanin qofna ma helo. SSC Khaatumo waxay u dagaalamayeen, u higidim lahaayeen, naftana ay isku duldhigeen oo ay nafta duldhigeen siday maamul u noqon lahaayeen. Somaliland shalay calanka Somaliland ayaa ka babanayay gobolkii Sool. 2021kii baan tegey, Somaliland baa ka talinaysay, talada iyo wax wada lahaanshaha Somaliland baa ka jiray. Laakiin maanta oo 2025kii haddaan tago kuma arki karo calan Somaliland ay leedahay aan ahayn calankii Soomaaliya. Waa adduunyada, waa halka labadiisa gelin isku soo wada duduub. Kolley Somaliland waxay kaga go-een ama ay kaga tegeen waa waxyaabo aada u badan oo ay ka mid tahay wax wada lahaanshaha. Anigu beesha dhexaanahay, nin Isaaqaana waanahay. Waxa weeye dadku waa laba mid: ama inaad waxa aad sidato tiraa dadka ila cuna ood ballaariso, iyo inaad tirahdo waxaan iguma filan, wax u dhexeeyaa ma jirto. Madaxweynuhu waa annaga, labada ciidan ee tali ee booliska iyo militarigu labaduba waa annaga, maxkamaddii waa annaga, dhaqaalihii waa annaga, maaliyaddu, arrimihii guduhu waa annaga. Eeg hadda, maxkamaddii waa annaga, golihii guurtidu waa annaga, Saleebaan baa dhex fadhiya. Eeg, waxa kaliya naga badbaaday wax xila haddii la eego asluubta madaxweyne ku-xigeenka oon oran kari weyna annaga iyo golaha baarlamaanka, saddexaasaa naga badbaaday. Wax waaweyn saddexaasaa naga badbaaday. Waxa weeye bahasha waa la ballaariyaa. Iminka beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal, saddexdaa reerood oo Isaaqo inta kale marka laga imaado, saddexdaa reerood Waa saddexda reerood ee ugu wasiirada badan. Samaraan oo dhani macnaha 10 ma gaadhayaan. Saddexdaa reerna 15 wasiirin ka badan bay ku leeyihin. Mid waliba shan buu leeyahy, oo mid waliba saddex buu leeyahy, oo ka ugu yara afar buu leeyahy, oo ka ugu yara labuu leeyahy, laba wasiir buu leeyahy. Waxa weeye waxaan ama dadku ay nala yeeshaan ama aynu ballaadhno. Maanta reerka go'a, maanta gobolka go'a, maanta degmada go'da, waa in wax aanay ummadda kale ka helayn adiga kaa helaysay ay tabi karaan. Maanta madaxweyne ay haystaan, madaxweyne ku-xigeen bay haystaan, wasiirre ay samaysteen, dowladdii Soomaaliya hoos tegeen, maamul goboleedna oo loogu dhawaaqay. Wax loo jijiito, wax lagula dagaalamo, wax lagugula diriro way soo dhammaadeen. Dagaal ma hadhin, xagasha ma hadhin, naf may hadhin, intaba waa la duldhiga. Dalka waxaa kala furfuraya, kala irdhaynayaana waa siyaasad xumay hay. Iminka Somaliland dilalkiina waa kusoo badanayaan. Xalay waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay dil, laba kooxood oo iska hor yimi ayaa wiil ku naf waayey, laakiin ciidamada ammaanka ee Somaliland waxay gacanta ku qabteen 14 eedaysane oo loo hayo oo ay yidhahdeen wuxuu ku lug leeyihiin dilkii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Shacabkii reer Hargeysa laba dhinac bay noqdeen: in aaminsan inay mucaarid yihiin oo aanay waxbaba sixi karinba oo cidiyaha ku dagaalamaysa, iyo in aaminsan inay muxaafid yihiin oo cid wax ka qaadaysaaba aanay jirin oo waxa doona ay samaynayaan. Ciidankii wax la shaqaynaya lama hayo, dowladdii wax la shaqaynaya lama hayo, furfurnaan fara badan baa jirta. Marka waxaan lahaa horta wixii tegey way tegeen, wixii baxay way baxeen. Wax loo sii eego, wax loo sii quudo, wax looga sii sugo waaba qaladba. Laakiin inta hadhay war sidii wax loo wada yeelan lahaa, inta hadhay war sidii walaalo looga dhigi lahaa, inta hadhay war sidii loo midayn lahaa, inta hadhay war sidii dhexdooda curdifka iyo xumaanta dhextaala looga qaadi lahaa in lagu dadaalo oo laga shaqeeyo ayaa horta muhiim ah. Taasi waa qodob. Waxaan bartaydu la wadaagi doonaa muuqaalka halkaa uga jeedaan. Waxa weeye waa dabaaldegi ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa maalintii uu xisbiga Wadani uu dalka qabsaday ee uu madaxweyne noqday Cabdiraxmaan Ciro, ee uu Muuse Biixi xilka uu ka degay, ayagoo dad badan ay aaminsanaayeen Muuse Biixi in shacabka iyo bulshada aanu wadi karaynin, intaa in ka badanna aanu u talin karaynin. Iminka Cabdiraxmaan baa qabsaday oo madaxweyne ka Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne, isku shaadhayntaada dib ugu noqo. Ciidanka booliskana waxaan leeyahay, war taliye, waa lagu igmaday, taliyihii ciidanka booliska lagu igmaday. Nin kasta oo xil sii hayay wuxuu aaminsan yahay inaad xil ka qaadi doonto. Inaad isku shaandhayn gudahaaga ka samayso laftigaaga oo aad isku shaandhayntaada dedejiso oo isku shaandhayn samaysato. Madaxweynahan waxaan u sheegayaa in laba teetol oo wada shaqaynayo oo isuran oo muhiim ah, in laba reerood oo isku mid ah aad ka dhigto waa wax macnaha dee aan yaro qurux badnayn. Baasha isku shaandhaynta in la ballaadhiyo ayay ku qurux badan tahay. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ballaadhiso isku shaandhayntaada laftigaagu oo dib aad ugu noqoto shaandhamiiradaada. Aad ba u mahadsantii. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya, meedhayna inoo gaadhsiiya. Ha socota hawsha.